Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego in muddana aan kaa qarinayay. Waxay tiri, ii sheeg. Waxaan ku dhahay, runtii waxaa tahay walaashay saaxiibteeda, laakiin xaqiiq waxaa ah anigu muddo inaan ku jeclaa, qalbigana wax kugu haayay, laakiin aan awoodi waaye inaan kuu sheegto. Laakiin maalin hore markaan kuu imido infiitada aan kuu keenayay, markaad i tiri anigu maba haayo qofkii nolosha aan la qaybsan lahaa, ayaa go'aan waxaan ku gaaray waxaan qarinayay muddo inaan bannaanka la imaado. Waxaana jeclaan lahaa inaan labadeena isfahanno, xiriir yeelanno, mustaqbal iyo nololna aan ka wada hadalno. Waxay igu dhahday, dhib ma lahan, waan ka soo fikirayaa. Anigoo aad u faraxsan ayaan habeenkaas seexday. Haddii sannado badan gabadhii aan jeclaa aan waxba u sheegan karin, maantay aan la wadaagay dareenka qalbigayga ku jiro. Waxay ahayd culays weyn oo xilligaa iga haray. Ugu dambayntii, adigu 2 maalin kadib ayay soo wacday. Lambarkeeda markaan arkay aad baan u farxay, waxaana rajeynayay ogolaasho inay isiin doonto. Ugu dambayntii markaan ka qabtay, sidee tahay, waan fiicanahay, isxogoraysi kadib waxay igu dhahday, maxaa dhacay oo ii soo wici weysay? Waxaan ku dhahay, sideen kuu soo wacaa, adigaaba kaa sugaya jawaab, mar walba telefoonu ii soo dhaco kaagaan u malaynayay. Markaasay igu dhahday, laakiin adigaa jacayl ii sheegtay, qofka i jecelna waa adiga, soo ma ahayn inaa igu soo celceliso? Waxaan ku dhahay, maya, anigu waxaan isidhi hadadejinin si go'aan saxan ee u qaadato, ee hadda wixii jawaabaha isii. Markaasay igu dhahday, qofaan xumayn kara ma tihid, waayo saaxiibtay qaaliga ah walaalkeed ayaa tahay, qof wanaagsan inaad tahayne waan ku ogahay, waan ku soo dhoweynayaa. Aad baan u farxay. Waxaan ku dhahay, waxaan rajaynayaa aniga adigane maalin inuu arooskeena dhaco, sidii aan abaayo ugu soo wada subcinnay inaa anagana maalin noolagu subcin doono. Wixii xilligaa ka dambeeyey, aniga gabadhii waxaan ahayn laba qof. Runtii marba marka ka dambayso xiriirkeena wuu saa'idayay, aadna waan isku fahmaynay gabadha. Wuxuu wakhtiga socdo waxaa jiray sawiro ay soo gashay ee ii soo dirtay. Anigu sawiradii ayaan status ka saartay. Kadib walaashii ayaa isoo wacday. Waxay igu dhahday, haye walaal, bal ii waran. Markaasaan ku dhahay, abaayo, arooskaagii wuxuu ahaa mid runtii aniga qalbigayga wax sannado ku jiro aan ku guulaystay. Saaxiibtan muddaan jeclaa, ugu dambayntiina waxaan la wadaagay jacaylkii aan u qabay, wayna iga ogolaatay. Taana waxaa ii fududeeyey arooskaagii. Markaasay tiri, laakiin inaa ii sheegta sooma ahayn? Abbaaya, kuuma sheegin, laakiin ii sug, haddaan soo saaraa. Sidii aan ku wacnay, saddexdeeni aan ku wada sheekaysannay, meeshii aan ku kaftannay. Walaashay waxay dhahday, walaalkay qalbigiisa ii ilaali, waa qof daacad ah. Markaasa iidan waxay ku tiri, aniguba soo daacad miihi oo walaashaa soo miihi? Haa, adigu meeshaa lagu wada kaftamay. Sidii ayaan ku kala tagnay. Aniga iida mar walba waan sheekaysan jirnay. Runtii khilaaf walba oo dhexdeena imaado waxaan ahaa qofka tanaasulo, waayo gabadha marba markay ka dambayso anigu aad baan usii jeclaanayay, waayo anigoo mar walba iyadoo walaashay la socota arki jiray ayay qalbigayga wax ku yeelatay. Maanta labadeena oo xiriir uu noo bilowday wuxuu ahaa mid anigu aaminaad iyo jacayl weyn aan u qabay.